Ninku markuu xoog leeyahay dowladdii way rabtaa, markuu danooba hooyadiisaa la baday.
Culimada Soomaaliyeed, guurtida Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed.
Hooyaanahay, dhib baan kusoo koriyey, aabe ilama korin, adeer ilama korin, ehel ilama korin, Ilaahay weynahayo anigaa wala soo korinay dadka. Aabbahood ma yaqaano haddii si u egyahay.
Dhowrkaa galaasoo caanaha ay suuqaa la fadhiisataa. Irsaaqada dee Ilaahay baa bixiya, laakiinse wax aan ogahay oo anigu macnaha idhaahdo hebel baa wax kuu keenaya ma jirin.
Ummadii Nabi Maxamed dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa wixii islaama oo ummadii Nabi Maxamed inay soo caawiyaan. Anigoo ah Maymuun Cabdulle Maxamuud, ku nool magaalada Qardho, waxaan codsanayaa 3 sano iyo 2 bilood ayaa iga xanuunsan wiil ku dhaawacmay dowladda Puntland gacanteeda, ciidanka Puntland birmadka ah. Saddexdaasna wax iisoo jawaaba ma hayo, anna itaal uma hayo, aabba iima gargaaro, Islaam kale gargaarka ma hayo. Ummadda Nebi Maxamed meel ay joogto oo dhan waxaan ka codsanayaa wiilka in laysoo caawiyo, waxaan dhakhtar ku geeyo. Danyar baan ahay, kiraalaan ahay, arday wax ii barata baa jirta, dhib baa iga haysata, awood iyo wax gacanqabada ma haysto. Waxaan codsanayaa in laysoo gargaaro ummadda Nebi Maxamed meelay joogto, dowladda Puntland oo horeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka codsanayaa inuu iga soo caawiyo arrintaa iyada ah. Hooyaan ahay dhiban, waxba ma haysto, mas-uul iga sarreeya uma hayo. Waxa weeye waan ku dhib qabaa, isna wuu dhiban yahay. Waxaan codsanayaa calaa iyo kulli xaal in lay gacan qabto, wax laysoo taro. Waxa weeye waxaan ahay hooyo haddee dhibaataysan oo nin ku dhibaataysan. Ninku markuu xoog leeyahay dowladdii way rabtaa, markuu danooba hooyadiisaa la baday. Marka waxaan codsanayaa in laysoo caawiyo. Shaqo kale ma haysto, 10 kooba caana baan habeenkii maqribkii meel la fadhiistaa. Waxaa la imaanayaa isagoo waxaa la wiilkaagii halkan yaalla, cusbitaalkan geeyaa. 3 beri buu waxaa weye kooma iigu jiraa. Waxa weeye cusbitaalka weyn baan geeyey, kuwa waxa weeye bareefadadaan geeyaa, xafaayad baan u xirayaa, waan ku dhibanahay, xasiig baan intaa ku sidaa. Maalinkuu xoogaa roon yahay waa dhaqdhaqaaqaya, miyirkiisa waa qabaa, alxamdulilaah. Hadhowna wuu dhacaya. Dhibtaana waxaa keenay gaari uu ka dhacay oo dowladeed. Ariga asagoo bishii 2019-ka bishii koowaad kowdeedii, asagoo koley ciidan buurta laga soo rogay abuu ka dhacay, Boosaaso dhexdeeda isagoo marayuuna ka dhacay. Dabadeedna Hargeysaa la geeyey, ilaa iyo bil muddo ku dhowdhow kooma ku jiray. Dabadeedna isagoon koomadii waxba dhaamin, laakiin koomadii ka baxay, laakiin waxba kale xiskiisu qaldan yahay baa laga soo saaray Garow meesha Hargeysa. Buu ahaa dee ciidanka buurta kuwa saaran, buurta Galgaluu joogi jiray. Buurtaas waa laga soo rogay maalinkaa. Koley hawl ay lahaayeen baa haddii loo soo rogay, anuu lama joogine, hawshiina dhibtaasaa kusoo gaartay. Ciidanka Puntland dhammaan wixii wax garanaya, dowladda Puntland, madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanayaa si deg dega in la igu soo jawaabo. Lambarkaygu waxa waaye 05087475. Waa 05087475. Waxaan u rajeynayaa wixii dhibtaa igala soo qayb qaabta. Hooyo waa yeela baan ahay, wiilkaas waa 20 jir, 3 sano buu qabaa arrinkaa. Waxa weeye hadda 20kii weli uma dhammaan, laakiin waa 19 jir meelaha. Waxa weeye wixii igala soo qayb qaata. Hooyaanahay, dhib baan kusoo koriyey, aabe ilama korin, adeer ilama korin, ehel ilama korin, Ilaahay weynahayo anigaa wala soo korinay dadka. Aabbahood ma yaqaano haddii si u egyahay. Dhibaatada waxaa weeye aabe agoonna maaha, aabbana ma laha. Marka wallaahi dhib culus baa ay haysata.
Gabadhaa walaashay waa kiraale. Inta aan ka ogahay oo aniga hadda aan ka bartay oo aan darisnay, gabadhaa waxay tahay hadda 3 sano. Waxa waaye waxay haysataa shan wiil iyo laba gabdhood, toddoba qof, iyada sideed. Saddexdaa qoloo kiradaa bay ku jidhaa. Awalna waxay hayn jidha hooyadoo sirqaabaa weersa, way dhimata. Cid kor joogto oo caawinto oo wax u keentaa ma jiro. Dhowrkaa galaasoo caanaha ay suuqaa la fadhiisataa. Irsaaqada dee Ilaahay baa bixiya, laakiinse wax aan ogahay oo anigu macnaha idhaahdo hebel baa wax kuu keenaya ma jirin. Waxaanu nahay daris Ilaahayga. Waxaa la dariskaa waa shabeel yaa dariskaa sidaasay iskaga asturnayd. Hadda waxaa ka hadal siinaya maanta wiilkaa dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa iyo markuu dhaco ayaan darag u hayn. Daawadii waa ganac, waa iib. Isbitaal hadday geyso, bareefad hadday geyso, teeda kale nin wax qaadanayaba maaha, nin wax ognama waa ninka adigu dhaafayso. Waxa weeye intaa waa iyadaa dul joogta, wixii kaleba saasay ku maangoobaan. Ma ka baxday, ma ku jidhaa baa la dhahaa. Macnaa nin xarakaad leh oo macnaha oo dareen leh ma aha ninkaas. Waa nin markaa xafaayad loo xiraayo ma ay qaadi kadho.
Muslim bay cawaansataa. Waad aragtay dadka qofkii markuu caawino oo de wax kula qaada mar labaad kugu soo noqon maayo. Arday weeye, waxbay bartaan inta kale. Mid wiil waa baagamuudo, inana waxbay barataa. Kulli calaa xaal gabadhaa walaashay intaa ay sheegto waa run. Intii muslima oo ka gacan geysanaysa oo ka caawinaysana hadde waxa weeye iyagabaa iskale wixii ay baxsadaanin. Intaa baan gabadhaa walaashay ka ogahay. Wiilkaasuna hadda araggiisa arkaysaan, markaa arkaysaan miyir qabee, markuu dhaco ninkii arka yaa ayaa waxay tahay wax lagu cibaaro qaato oo macnaha waxa weeye mucjiso ah. Waa ilmaha yarkaa oo awalna aan waalid iyo adeer iyo aabe dul joogin, haddana dee dhibaatadaas baa heshay. Intaas ay la cabanaysaana Maymuun Cabdulaahi waa runteed. Ilaahay markhaantigii baan ka nahay, daris baan nahay, walaal baan nahay, waxba ma tari karno, waa dariska iyagii. Laakiin waxaanu u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba gabadha walaashaya Ilaahay wuxuu uu ka siiyo yaa inay kusoo caawinaanin oo ay wax ku taraanin ilmaha dhibaataysan, gabadhaa dhibaataysan, aan derag u hayn wiilka, aan meelay geyso hayn, ay hanti ay ku daboosho hayn, ay dhakhtar meel ugu qaado hayn, ayaan waxay oo ogtahay jirin. Dowladda Soomaaliyeed uu ugu wenyay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, culimada Soomaaliyeed, guurtida Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, in alla iyo intii gacan ka geysan karta